Afhayeenka qolaa u soo dhiibta message-ka, qolay tahaba, laakiin message qaldanaa loo soo dhiibay igaarkayga. Waxaa loo soo dhiibay message qaldan, caana hele message qaldan aa laguu soo dhiibay. Marka awalba waa lagu dhaqi jiray, haddana annagaa ku dhaqayna. Laakiin booliisku si ay ummaddu uga qanacdo, ummaddu aaday looga xumaadee, waa in ay raalligelin ka bixiyaan hay-adda booliiska Soomaaliyeed. Waxaa wax lala yaabay ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka dhex yimid ama ka dhex yimaadaa bulshada. Odayna oday waa midka wax soo dhaqa. Wiilka afhayeenka booliiska lagu magacaabana eragaas waan ka maqlay oo anaa dhegaysta oo arkayay. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa, ilmihii aabbahood ka weyno ma qurux badna. Isaga afhayeenka aabbaa dhalay, odayna waa midka wax soo dhaqa. Heerkaas inuu soo gaarana waa oday waxa soo gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay, booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa nabadoonkii dalka, waa nabadayntii dalka, waa sharci ilaaliyihii dalka. Haddii isagu ay uu wax dayacay, inuu aabbihii uu yidhaahdo aabbaheeya qaladka iska leh, wuu ku qaldan yahay wiilku. Waxaanan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxdoodu apologize arrintaas ha ka bixiyeen. Qof xilkasana ha loo dhiibo afhayeenka ama advisor-ka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo xog ogaal si uu noqdo. Ha loo dhiibo qof mutacalina, waayeela, waxgarada ha loo dhiibo. Intaasna waa ku talin lahaa. Marka eragaasna waa eray aan uga fadhino madaxda sare ee booliiska dalka Soomaaliya inay maaragtay ka bixiyaan raalligelin. Odayaashuna waa kuwii wax soo dhaqi jiray, muxuu ahaayey, 40kii sano oo hadda 50ka sano lagu sii dhadhow yahay iyo xaxaabka, waxa wax soo waday ama wax soo dhisahayey ama wax isu celinahayey waxay ahaayeen odayaasha. Marka waxaan dhihi lahaa, eragaasi waa hadal weyn oo aan qaban odayaasha, waa hadal weyn. Waxaan leeyahay waa ilmo waalid caasiyahaan leeyahay. Kolley baanugu saan u gartay, hadduu saalix yahay ma yidhaahdeen aabbahay baa dhibaatadu ka socotaa. Marka waxaan leeyahay wiilka khayr Allah siiyo. Xilka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax sahlan maahan. Waa markaan ku leeyahay booliisku bulshaduu ka yimid, iyaduu ka dhex yimid. Nin kasta oo booliisa ee howlgab noqdaahay wuxuu noqdaa ama suldaan ama nabadoon ama maaragtay ugaasaaba loo doortaa. Marka dad xilkasa ayaa ka yimaada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda sare ee booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, meel kastoy joogaanba, arrinkaas dadka ku hadlay tillaabada ku habboon ha waafajiyaanaan leeyahay. Ciidanka booliisku hay-ada iyo laamo kala duwanuu leeyahay, dembi baarisuu leeyahay, soo qabashuu leeyahay, xabsiyuu leeyahay, cid waxbaartuu leeyahay. Annagu odayaasha dhaqanku waxay qaabilsan yihiin dhaqanka bulshada. Odayaasha dhaqankaaba lagu yidhi. Eragaas fiiri, aan wax kuu sharaxo. Dhaqan waa nolol. Odayaasha dhaqankaa la yidhi. Isaga afhayeenkaa shan farood iyo calaacalaa ku taalla, waxbuu dilayaa, nabadoonkiiyuu aadayaa. Muu aado taliska booliiska Soomaaliya? Muu aado yidhaahdo diyada ama iga dhiiba ama magga iga dhiiba? Muu aado? Weligeed wax Soomaaliya soo soco jirta weeye. Xeerkan wiilku wado meeshuu ka keenay ayaan rabnaa horta. Kow, midda kale, isagu aabbuu leeyahay, nabadoonuu leeyahay, ugaasuu leeyahay, wabaruu leeyahay, malaaqou leeyahay. War bal intaasi isagay ilaaliyaane, meesha qolada isagaa lacagta baadda ka qaadaahu waayo. Meesha uu leeyahay 20 20 dollara nala kaga qaadaa, anigu hadda waaba garan la'ah. Waxaa isukay qaba waayey nabadoon wuxuu ka hadla nabad, wuxuu u hadlay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadduu magaca yaqaano Soomaaliya Bolisia Force magaceeda hadduu yaqaano, bal dib ha u fasira ayagana. Marka waxaan odhan lahaa, war arrinkaasi qadaf iyo meelka dhac bay ku tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan uga fadhinaa madaxda sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan uga fadhinaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan uga fadhinaa mas-uuliyiinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, arrinkaas inay ka bixiyaan raalligelin buuxda, maadaama uu yahay ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo ka dhex yimid bulshada qaybaheeda kala.